Maxaa keeno qofka inuusan guursanin? Maxaa keeno qofka inuu guurka ka raago? Maxaa keeno qofka in haddii guur loo sheego uu boqo? Maxaa keeno qofka 24 saac inuu ka fikiro keliya wax markaasi aan la gaarin, mustaqbal oo kale 24 saac uu ka fikiro, haddii lagu guursado ama dhibaato kugu dhacdaa, haddii lagu guursado ama sidan kugu dhacdaa, oo qofka qalbiga ka leeyahay laakiin afka kama dhahayo? Dadkana waxay leeyihiin, "Heblaayoy, maxaad u guursan la'dahay? Hebelow, maxaad u guursan la'dahay?" Asagana qalbiga uu iska leeyahay, haddaad guurso ama dhibaato kugu dhacdaa. Maanta insha Allahu cajaladan ayaan rabaa inaan kugu soo bandhigo sida ugu wanaagsan oo arrimaha noocaasa ugu daawoobi kartid. Ilaahay karaan noqdo. Hadday tahay markuu kugu horeyso ciwaanka soo booqatay, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-taba ha hilmaamin, si walaalo badan aan u helno sidaadoo kale. Awalan, waxaa weeyaan guurku waa nimco Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcooyinka uu addoomankiisa siiye ka mid ah, waana waafajin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyey addoomankiisa qaar ka mid ah, waana raaxo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu nimceeyey addoomankiisa mu'miniinta ah. Haddii aad marka aad guurka culays kaa saaran yahay, haddii aad guurka ka baqanayso, haddii aad 24 saac mustaqbal aalan gaarin aad ka fikirayso, haddii aad ka shakisan tahay guurka, laba arrin ayaa keeni karto. Arrinka koowaad, inuu kugu dhacdo alcayn ee ilkaaga dhacday. Arrinka labaadne, inuu yahay maxruum, qof markaasi loo sameeyey tacdiilu zawj ama guurka xaggeeda lagaa xiray. Arrinka saddexaad oo aan ku zaa'idsanaya inay tahay qadar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adiga sun kuu qadarin, oo lagaa raba keliya inaad Ilaahay barido oo Ilaahay subxaana wa tacaala si uu kaaga aqbalo. Arrinka koowaad aan ku hormara marka. Arrinka koowaad, alcayn, midka isha sababto. Ishu waa xaq, soo rasuulkeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka caynta ay gaarto waxaa laga yaabaa in lagugu ilaystay qurux Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adiga gooni uu kuu siiyey. Waxaa laga yaabaa inuu qof hadda ka hor kula sheekaystay oo jeceyl kuu soo bandhigtay iyo mustaqbal oo adi aad ku gacan seertay, kadibna halkaas ay isha kaaga imaatay. Ha isdhihin, "Maxaa aniga layga cayuuma?" Ha isdhihin, sababtoo ah dadka ku cayuumaya maaha dad adi aad garanaysid ma aha. Waxa Ilaahay oo ku saaray oo nimco ah oo adiga aadan u jeedina tiro badan, waxaas ayaa lagugu cayuumayaa. Taa in isla fahnaa u malaynaya. Arrinka labaad, tacdiilu zawj, ama qofka in zawjka laga xiro ama guurka laga xiro ama mustaqbalka laga xiro. Kaasi waxaa keena dad xaasidiin ah oo adiga rabay inay kula noolaadaan oo nolosha kula waayey, oo ku fikirsan inaadan guursanin abadiyanba, weligaa aadan guursanin oo sidaada aad noqotid. Kuwaasina waxaa lagu daaweeyaa Qur'aanka kariimka ah. Haddii aad xarunteena lambarkeeda aa haysid oo ah +25 26 15065271, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa lagugu daaweynayaa. Haddii kale, insha Allahu Qur'aankan kuu sheegi doono ayaad akhrinaysaa, waana ku caafimaadaysaa. Arrinka saddexaad waxay tahay in aad ducada badiso. Wax Ilaahay qadarkiisa ka hormari karo waxa weeyaan adducaa weeyaan. Ducada inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, si Ilaahay uu kugu kaso inaad hooyo ama aabba aa noqoto oo dunida macaanteeda aad dareento. Waayahay, Qur-aanka la akhrinayo maxay tahay? Kow, qofkaasi in lagu laazimiyo Suuratulbaqara, la saaro, lagu celceliyo, sidaasoo kale lagu akhriyo Qul yaa ayuha alkaafiruun ama Suuratulkaafiruun, in lagu akhriyo Suuratu Nnaas wa Suuratu Lfalaq, Qul huwa Allahu axad, Aayatulkursi, Aamana arasuul iyo awaaqir Suuratu Alxashar in lagu akhriyo. Qofka biidni Illaahi albaari hadduu Ilaahay tala saarto oo arrintaa uu sameeyo, ka caafimaadi doonaa. Allah ku caafimaad siiyo. Jazaaka Allah khayr jazaa.